Xamalaadka ku guuleystay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed sanadkan ayaa maanta soo saara amara ku socda xujayda Soomaaliyeed ee doonayay inay sanadkan xajiyaan. Xamalaadka ayaa sheegay inuu sanadkan ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana la doonayo in xujayda Soomaaliyeed ee maanta laga bilaababa ay u furan tahay isdiiwaangelinta, baasaboorradoodana ay la imaan karaan inta laga gaarayo 1da Febraayo oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta. Qof kasta oo raba in uu xajiyo sanadkan ayaa sidoo kale la tilmaamay in laga doonayo in uu soo hormarsado lacag dhan $1000, taasi oo qofku uu dhammaystiri doono marka ay dowladda ku dhawaaqdo qorshaha ku baxaya qof walbo. Guddoomiye Cali Maxamuud Cibaar ayaa si faahfaahsan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagay waxyaabaha ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen mas'uuliyiinta xamalaadka ee sanadkan ku guuleystay daabulidda xujayda Soomaaliyeed.
Aniga oo magacaygu yahay Cali Maxamuud Cibaar, ahna guddoomiyaha xamlooyinka ee Soomaaliyeed ee sanad 1445 2024, waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku qabanno annagoo ka kooban guddoomiyeyaashii iyo xibnihii iyo wakiiladii shirkadihii dhammaan inta badan oo maamulkii shirkadaha ku guuleystay xajka sanadka 1445. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacinno in qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliya laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Disembar 2023. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor, laba sawir iyo lacag dhan $1000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, wakhtigaasoo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed uu ku xajinayo, xujayga Soomaaliyeed uu ku xajinayo. Sidoo kale, xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da Febraayo 2024, wakhtigaasi oo ah wakhtiga loogu talagalay in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalkugalka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10-ka Dulqacda oo ku beegan 18-ka May 2024. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1da February 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed inay sanadka sameydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorradan ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeydo xujayada Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da-a oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.